Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhallinyarada kala duwan ee magaalada Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Sow ee gudaha magaalada Boorama ayaa waxay dhambaal hambalyo ah hawada u mariyeen wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay wasaaraddaasi.
Marka hore waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay: mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaad xilligan u hiilisay himiladii iyo hadafkii shacabka. Waxaad ku soo beegtay isku shaandhayntaada xilli ay ku habboonayd isla xisaabtanka dowladnimo. Waxaad tallaabo habboon qaaday waqti mas-uuliyiintii dowladda lasoo arkay mid walba gaawahaad u dhiibtay intuu culay. Saa daraaddeed waxaan marka labaad hambaliyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn iyo allabari ugu u dirayaa wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare. Waxaan leeyahay: mudane wasiir, ku soo dhowow milgaha iyo maamuuska iyo martabadda dowladnimo, golaha siyaasadda qaranka. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu xilka dowladnimo iyo mustawaha lagu igmaday mid ka soo baxa oo meel ku habboon gaadhsiiya, dhaxalgalna ka taga Ilaahay inuu kaa dhigo.
Isku imaatikaygan saaka wuxuu daaran yahay inaannu duco iyo dardaaran siino wasiirkii dhowaan loo imaamaday xilka wasiirnimo, wasiirka warshadaha iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Aare, iyo inaanu u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku horraynayaa mahadnaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, beeshan Habar Cafaan waxay ahayd beel daalan kana sii socotay xisbigaad hoggaanka u hayso iyo guud ahaan quus ka taagnayd xukuumaddaada. Laakiin markii aad isku beddelkaagii, isku shaandhayntaadii muddadan ugu dambaysay aad samaysay, waxayna gelisay ididiilo iyo rajo cusub iyo maxay ahayday rajo cusub oon hadday xisbi tahay iyo hadday xukuumad tahayba aan ku naaloonayna gelisay. Waxaan kaa rajaynaynaa, mudane madaxweyne, inkastoo waad ku mahadsan tahay oo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, waxaan kaa rajaynaynaa, mudane madaxweyne, inaad noo sad kordhiso oo wixii bulshadani iyo beeshan ay ku gashatay abaalkeedii aad noo soo celiso ood noo sad kordhiso oo wasiir, agaasime iyo wixii kaleed noogu dari kartaba, iyadoo guud ahaan gobolkan Awdal dee lagaa sugayey saami qaybsi, awood qaybsi, haddana gaar ahaan annagu beeshani waa beeshii ku dooratay, kaa dooratay gobolkan, cod, maal iyo muruq bay iskugu kaa dartay. Wasiir Aarana waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa yeelo kii ummadda isku haya, kii ummadda mideeya.
Kulankan maanta wuxuu daaran yahay laba ujeedo keliya. Wixii kalena ku darayna waa gaar, waa hambaliyo iyo duco. Marka koowaad waxaan hambaliyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay maanta in ciyaartu isbeddelkeegu uu sidan ku saxan yahay. Annana waa kula garanay madaxweyne, waanad ku mahadsantay. Waxay ahayd waxaa la ogaa maalmihii u dambeysay in si guud beeshu ay xisbiga uga sii jeeday maanta, laakiin dariiqaad jeexday, isku shaandhayntaad samaysay waxay noqotay mid kasban doonta guud ahaan reerkii oo dhan inay meel isku yimaadaan. Waxaad u doortay wasiir aqoon leh, waxaad doortay wasiir garasho leh, waxaad doortay wasiir dhalinyaro ah, waxaad doortay wasiir qof walba garanaya intuu joogo. Intaa markaan ka nimaadno, waxaan hambalyaynayaa haddana wasiirka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oon leeyahay isaga waxaan isku darayaa hambalyo iyo duco. Waxaan leeyahay wasiir, markood hambalyo, marka labaadna Ilaahay ha ku garab galo. Duco khaliya un kuma haynee, annaguna garabkaagii baan nahay, waanu ku garab joognaa, waanu kula shaqaynaynaa, jiif iyo joog waxaan kula wadaynaa howlaha qarankeed waddo.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi. Waxaan halka kaloo labaad hambalyo labaad u dirayaa wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Marka ugu horreysa, madaxweyne, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa haddaan nahay annagu dhalinyartii Habar Cafaan, inta xaggan joogtay iyo intii iman kari weydayba. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa madaxweyne, isku shaadhayntaadii aad samaysay waan kugu mahad celinaynaa.
Dadka intooda badan ee xilkasnimada iyo qadiyadda iyo wadaniyadda iyo daljacayl iyo daltabtooyadu ay ku dhan tahay, inta badan waa dadka aad u baahan tahay, waa dadka ku dhisi kara, waa dadka ku dhidbi kara, waa dadka ku muujin kara, waa dadka labeen iyo muunad ku noqon kara.
Madaxweyne, waxaad garatay isku shaandhayn baad samaysay, waad u hiilisay dhalinyartii iyo gobolkii iyo qarankii Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaad magacowday wasiir daayar baad magacowday oo aqoon-yahana. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay isku shaandhayntaada iyo magacaabista aad samaysay iyo isbeddelka quruxda badan ee aad u hiilisay dhalinyarada iyo gobolka iyo qaranka Somalilandba. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Intaa iyo in ka badanna haddaanu nahay beelaha Habar Cafaan, welibana dhalinyarta halkan isugu timid maanta ku hadlaysa afka dhalinyarada, aad iyo aad baanu kaaga sugaynaa intaa iyo in ka badan iyo abaalkaan ku gashanay. Waxaan leeyahay hambal iyo Cabdilaahi, hore u soco, dadkaaga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba isku qabo.
Wasiirka Professor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare waxaan leeyahay isaga hambalyo, hambalyaan ku leeyahay, xilka lagu idmaday oo kugu hambalyeynana.
Waxaan halkan aan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa wasiirka cusub Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo loo magacaabo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Waxaan halkan aan madaxweynaha uga hambalyeynayaa sida sharafta leh ee uu noogu soo magacaabay wasiirkaas milgaha iyo karaamada leh, wasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare.